Taliska guud ee ciidamada biliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidamada ammaanka Galmudug ay ku soo qabteen dhagarqabo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kaasi oo ka mid ahaa maleeshiyada xalay weerar ka fuliyey xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug, Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar, oo warbaahinta kula hadlay taliska qaybta biliiska Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi iyo waxyaabaha ay ku soo qabteen dhagarqabaha ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Shilkii dilka ee xalay ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo oo ay geysteen kuwa diinlaawayaal ah oo arxanlaawayaal ah oo loo yaqaana Al-Shabaab, xalay saacaddu markay ahayd 9-kii fiidnimo ayaa weerar wuxshnimo oo dad shacaba lagu xasuuqay wuxuu ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo, xaafadda Garsoor. Dabadeed waxaanu samaynay howlgal lagu xaqiijinayo amniga Galmudug. Waxaan nasiib u yeelanay gacan ku-dhiiglayaashii falkaa geystay in aan gacanta ku soo dhigno mid ka mid ah oo la yidhahdo Cabdixakiin Xasan Xamuud, hooyadiina la yidhaahdo Shariifo Gacal Fidow, da'diisuna ay tahay 16 jir. Markaan soo qabannay baaris dheer kabacdi, waxaan soo helnay hubkii uu wax ku dilay oo hadda horteeda yaalla, oo ah bastooladaas horteeda taalla, waa wixii uu falka ku geystay. Qalabkan horteeda yaalla oo ah qalabkii ay ku talagaleen markii ay wax ku dhacaan inay ku sameeyaan gurmud deg degana waxaan ka soo qaadnay gurigiisii. Isagiina hadda wuxuu yaallaa xabsiga.
Gaashaanla Sare Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay ku soo qabteen ama gurigiisa ay ka heleen liis ay ku qoran yihiin ilaa iyo ku dhowaada 100 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin, saraakiil iyo wariyayaal, kuwaasi oo ku sugan deegaanada Puntland, islamarkaana kooxda maleeshiyada Al-Shabaab u qorshaysnaa inay qarajiyaan.
Waa sax, waa kan liiska hadda gacantayda gurigiisaan ka soo qaadnay, waa kan hortayda yaalla. Qof kasta oo mas-uula oo ku nool gobolkan Mudug oo aan magaciisu ku qoranay ama wariye ah ama bulshada wax u galaa uusan ku culin ma jiro. Waa kan indhahaad ku arkaysa.
Ugu dambaynna taliyaha guud ee biliiska Galmudug, Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabiib, ayaa isna digniin u jeediyey dadka ka kiraysta guryaha dhagarqabayaashan, waxa uuna sheegay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan ciddii lagu helay iyadoo gurigeeda ka kiraysay dhagarqabayaasha maleeshiyada Al-Shabaab.
Reer Galmudug baaqaan u soo jeedinaya waxaa weeye, guriga ninkaani deganaa meel Galmudug iyo ay iska galaan Puntlandta dhexdeeda ayuu guri ku lahaa ninka kale. Dad baana guryaha ka kireeya. Dadka guryaha ka kireynaya waxaan uga digaynaa inay ka waantoomaan oo qofka ay wax ka kiraysanayaan ay yihiin qof ay hubiyeen inuu noqdo oo ay ammaanka qaybtooda ka qaataan. Haddii aanay saas yeelin, waxay la kulmi doonaan iyagu dhibaatada qaybtooda qaadan doonaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.